Wuxuu yidhi Sayidina Ibni Cabbaas, u fiirsada hadda, maa min muslimin, muslim ma jiro, lahu ay u ahaanayaan waladaani waalidaani muslimaan, muslim le laba waalidoo muslim ah. Qof muslima ma jiro oy u joogaan laba waalidoo muslim ah. Riwaayadii waxaa ka fiicnayd riwaayada uu Ibni Wahab baa macnahaas macnaha dambe sixi doonta. Yusbixu ilayhimaa muxtasibaa, oo ku waabariisanaya khidmadoodii iyo adeegoodii asagoo Ilaahay ajir weydiisanaya. Yusbixu ilayhima, labadii waalida muslimiinta ahaa yuu la joogaa oo ku waabariisan oo la baryahaya asagoo adeegooda iyo ixsaanfalkooda Ilaahay ugu dhowaanaya. Muxtasiban ay yatlubu thawaaba cinda Allah. Riwaayadii maxay ahayd Ibnu Wahab? Man asbaxa murdiyan liwaalidayhi, man asbaxa murdiyan liwaalid, ninka waagu u baryo asagoo raalli gareeyey labadii waalida dhashay. Hadduu jiro qof muslim waagu u baryey asagoo ay raalli ka yihiin labadii waalida dhashay oo ka ducaystay, ilaa fataxa allaahu baabayni min aljanna. Ilah wuxuu u furaa laba albaab oo jannada ah. Albaabna waa albaabkii aabbaha, albaabna kii hooyada wey. Laba albaab oo jannada laguu furaaya maxaad ku heshay? Labada waalidoo waagu u bari ayagoo raalli ka oo kuu ducaynaya. Wain kaana waaxidan, waalidka waagu u bari hadduu mid yahay, fawaaxidun, hal albaaba laguu furi. Hal waalid hadduu kuu nool yahayna albaab jannada kuu furan. Albaab jannada ma khasaarad ku qabtaa? Ayib, haddii jannada lagaa agdhoweeyo yaad faa'iida ku qabtaaye, albaabkeedu laguu furay maxaa kaa maqan? Wain aqdaba axadahuma, midkood hadduu ka cadheeyo, lam yarda allaahu canhu xataa yardaa canhu. Haddaad labada waalid mid ka mid aad ka cadhayso, lam yarda allaahu canhu, Ilaahay kaa raalli noqon maayo adiga, xataa yardaa canhu waaliduhu wey ow axaduhum. Midkood haddaad ka cadhayso, Ilaahay kaa raalli noqon maayo ilaa waalidkaa uu kaa raalli noqdo. Qiila waxaa lagu Ibn Cabaas, wain dalamaahu, ma xataa hadday dulmiyaan labadii waalid, xataa hadday dulmiyaan Ilaahay miyuu cadhoonaya? Qaala wuxuu uhi wain dalamaahu, xataa hadday dulmiyaan. Baabu liin ilkalaam. Idan waxaa wey inta badan muxuu saa u leeyahay saxaabiga Ibn Cabaas? Wuxuu u leeyahay ubadku inta badan waxay iska dhaadhicinhayaan waalidku inuu dulmayo, waana been, waana khalad. Way adag tahay waalidka inuu ku dulmo. Muxuu kugu dulmi? Adigaba asagaa abaal kugu leh, adduunkaba asagaa sabab kugu ah, xaqiisii baadan gudan karin. Muxuu kaa dulmaa? Muxuu kaa dulmay? Muxuu kugu dulmay? Wain dalamaahu, adaa iska dhaadhicin oo u arka mooyeen dulmi ma aha. Xaqiisunbuu kaa raadinaya, wuxuu kaa mudnaa unbuu kaa doonaya, aduguna waa diidan tahay, markaasaa dulan u aragtaa.